Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maadaama dastuurka aan ka hadlayno, waxaan rabaa dhowr qodob inaan commentigeyga ku darsado. Qodobka koowaad, Soomaaliya waa jamhuuriyad federaala in meeshaas lagu daro, dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay, kuna salaysan nidaam siyaasadeedka xisbiyada badan ee soo dhoweynaya kala duwanaanta afkaarta si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga ah in lagu daro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan commentigeyga ku darsado qodobka saddexaad, mabaadi'da aasaasiga ah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga meesha lagu qoray. Waxaan soo jeedinaa in lagu ekeeyo shareecada Islaamka, maxaa yeele shareecada Islaamka afar adilay leedahay. Adilada koowaad waa Qur'aanka Kariimka ah, adilada labaad waa sunnada Nebigeena Moxamed sal Allahu calayh wasalam, adilada saddexaad waa al-ijmaac, iyo adilada afaraad oo ah alqiyaas. Marka waxaan soo jeedinaa in Qur'aanka iyo sunnada aan lagu koobin ee shareecada Islaamka la dhaho, si adilooyinka kale ay usoo galaan. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay qodobka jinsiyadda. Waxaan codsanaynaa in qodobka jinsiyadda loo qoro qaabkan ama siduu ahay lagu celiyo, oo ah ilmo kaste ou dhalo aabbo ama ay dhasho hooyo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo jinsiyad Soomaaliyeed. Sidaan wada ognahay, ragga Soomaaliyeed mar walba waxay sheegaan ama ay ku marmarsiyoodaan diinta Islaamka. Waxaan rabaa, diinta Islaamka waa wada baranaye, meesha ka hadlaysa oo diidaysa in gabadha ilmaha ay dhasho ay jinsiyaddeeda qaataan inay noo sheegaan. Adilooyin cadcadaan annaga haynaa. Rasuulkeena sal Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Faadima qidcatun minii." Bacdu alculamaa waxay leeyihiin: "Wamacluumun ana awlaadaha qidcatun minhaa fayakuunuuna biwaasidatihaa qidcatun min rasuuli illaah." Adiladaas rasmigaan haynaa. Bacdulculamaa waxay leeyihiin waxaa meeshaas laga fahmaa in owlaadeeda ay yihiin qidco ka tirsan Faadima bint Rasuul, fayakuunuuna biwaasidatihaa qidcatu min rasuuliillaah. Adinka marka waxaa idinka rabaa ragga dhahaaya haddii diinta Islaamka ay ogoshahay waa ogolnahay, xadiid sidaan oo kale u diidaya inay la yimaadaan. Xadiid kaloo waxaa jira Tirmidi uu wariyey. Xadiidkii hore idiin soo sheegay waa saxiixeynku ku qoraya, Bukhaari Muslimaa wariyeen. Xadiid Tirmidi oo wariyaa jiro uu leeyahay: "Haadaani ibnaaya." Xasan iyo Xuseen uu ka hadlaa Rasuulka sal Allahu alayh wasalam. "Wa ibnaa ibnatii, allaahuma inii uxibuhum." Meeshaas waxaa ka cad Xasan iyo Xuseen inay Nebi Maxamed ku abtirsanayeen. Xadiidkan uu Tirmidi oo wariyey ayaa daliil u ah. Marka walaalayaalow, diintan oo markaa rabtiin aad dhinacaa rabtiin u raranaysaan naga daaya. Diinta waa idinla baranay, axaadiis cadcadaan idiin keennay. Sharciga dastuurka waxaan rabaa in lagu qoro ama sidii hore lagu celiyo, oo ah in maxay aheeda ilmahoo aabba dhalo iyo ilmahay hooyo dhashaba ay helaayaan sharciga Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan commentigeyga ku darsado qodobka ka hadlaaya matalaadda haweenka oo ah kootada 30%. Waxaan rabnaa in loo qoro qodobkaasna haweenka waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, ugu yaraan 30% in lagu qoro. Dastuurkan wuxuu ka hadlaa sinaan. Sinaantaas haddaan fasirano, idinkaba waxyaaba badanaa fasirataane, 50% ay noqonay inaan u sinaano baarlamaanka oo 50-na ragga qaataan, 50-na dumar. Waa idiin naxariisanay, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa aan fulinay. 30% inaad war naga gelisaan run ahaantii waxaan filayna ma aha. Mar walba waxaa ku celcelisaan waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna jooga. Baarlamaanka markii la imaado mee aayaddaas shaqayne? Hooyooyinka Soomaaliyeed laamiyaday jaadka ku gadaan, subaxdiiyay qudaar gadid u dheelmadaan.
Maxay ahayd caanahay magaalada ku gadaan? Kuwaas waxaa dhahdaan naag karmeed ilmaheeday korsanaysaa, naag adag waayo. Tii baarlamaanka soo gashan waxaa leedihiin guryihiina jooga. Maalin dhaweed laba dumara inta isku afgaaray, raggii oo dhan waa kaceen, waxay dhaheen maba laydin siinaayaba. Run ahaantii waxaan idinka idinkaga fadhino ma aha ama aan marti idinkaga nahay. Dastuurka waa wada leenahay, dastuurka waa heshiis bulsho. Waxaan annaga raalli ku nahayna in inta lagu qoro waayo. Haddii kale waxay noqonaysaa 70% bulshada Soomaaliyeed inaysan dastuurkan raalli ka ahayn. Gabadha bannaanka joogto, tan baarlamaanka fadhiso iyo meel walbay joogaan, qaran iyo qurbaba waa laga midaysan yahay. Qodobkan waxaan rabaa markaan dul jooga inaan saddex qaybood la hadlo. Qaybta koowaad, guddiga. Run ahaantii roobka markuu soo socdo daruurtaa laga fahmaa. Guddiga markaan fiirinay, dad nala dagaalsanay u eg yihiin, laakiin dagaalkooda ayaguu ku koobnaanaa. Inay ka waantoobaan waxa ay ku sugan yihiin oo ay ku soo qoraan qodobkan aan guddiga u jeedinaa. Baarlamaanka waxaan u jeedinaa labadiisa aqal, rag badan oo annagana taabacsan oo naga horay way jiraan, aadaan uga mahad celinaynaa. Ninkii maanta na taageera iyo ninkii nagu istaagaba, gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin beerka ka ogsooni. Kiina taageerana waa ognahay, kii naga soo hor jeedana waa la soconnaa. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jirow, waxyaabo badanaa in laydinkala shaqeeya aa rabi doontaane, tan nagala shaqeeya. Qof walbaba maalintiisa oo canjirkiisa qaawan yahay. Maantaan idiin baahannahee, intana taageersan waa ku mahadsan yihiin, inta kalena waxaan rajaynaa inayna taageeraan oo qodobkan ay nala ansixiyaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan kula hadlaa gabdhaha baarlamaanka ku jira. Teeramkii hore dadkii joogaan ka mid ahaay, sharciga doorashada markii laga shaqaynayo waxaa dhacday markii ugu dambeysay gabdhihii in la kala shukaansado. Wasiir hebelaa isoo wacay, madaxweyne hebelaa isoo wacay, in la kala dhuunto. Qaarkoodna ay imaan waayaan fadhigii, qaarkoodna maxay aheeday ay aamusaan. Gabdhaha Soomaaliyeed tii sharcigaa nala difaaci weyso, magaceeda iyo sawirkeeda waa dhejinaynaa, albaabka ugu horreeya aan ku dhejinaynaa. Gabdhahana way nooga socnaan doontaa. Tan danteenna waaye. Nimanka qaarkood garashay leeyihiin, qaarna iska celinay rabaan. Waxaan soo jeedinaa kuwii iska celinta raba inaan iska celino, kuwa garabkeena taaganna aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Senator.